Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan iyo si walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona, dhegaystayaal, nabadoonno iyo waxgaradka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay lacag laaluusha oo ka qaado gudoomiyaha degmada Buuloburte dadka degmadaasi. Maraakiib shisheeye oo guluumaysi aan kala reeb lahayn ku haya biyaha ku xeeran magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Muduga. Gudoomiyaha aqalka sare oo war ka soo saaray arrimaha doorashada dalka. Maamulka Galmudug oo Al-Shabaab ku eedeeyey dagaal beeleedyada Muduga. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shirkadda DP World ay dalka ay ka difaaci doonto. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Eebaha duuraali ka noqdo gabadha uu magaceedu uu qabsaday mudaharaadyada lagu soo horjeeday dilkii George Floyd.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxay haayeen qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 9-ka Juun sanadka 2020-ka. Waa subaxnimo Talaada. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaana warka idila socodsiin doona Eebaha duuraali ka noqdo. Aan ku bilaabay, nabadoon iyo waxgaradyada degmada Buuloburte ayaa ka hadlay, waxaana ay u hadleen warbaahinta Hiiraanweyn, iyagoona sheegay in lacago sharci darraha uu guddoomiyaha uu ka qaado dadka ku nool degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, isagoo waraysan siinaya barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo habeen weliba ka baxa warbaahinta Hiiraanweyn, una waramaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Diyaariyey isagoo macnaha anaga markaas hadda anan maamulka intiisa kale aysan la socon inta badan ayaa wuxuu rabay oo tirakobaa sameynaya weli xaafadaha. Marka warqadihii uu diyaariyey gudoomiye xaafadeedyo kuwa laameedii waxbuu u yeelay, waa u dhiibay lacag laba laba dollar kasoo aruuriyo, ma garatay. Kadibna adigu fawdla ka kacday. Anaga maamulka inteena kale, anigoo duqa magaalada oo degmadu anaa markaas duqa magaalada ka ah, barnaamij aan la socon, anagana waa ka hadalnay. Waxaan dhahnay barnaamijkaas wax socona maahan, hala joojiyo.
Waan gartay.
Sidaasaana lagu joojiyey. Adigu wax yaroo aan macno lahayn oo farakutirisa wax laga qaaday ma ogey, inta kale waa la joojiyey. Arrintaas waa joojinay, maamulka intiisa kale kulli waa ka wada hadalnay, waa la joojiyey arrintaas.
Waan gartay. Nabadoonna nala soo xiriiray waxay cabashay ka yihiin maamulkiina oo ay sheegeen in Buulobarde oo go'doon ah oo ay maamulka in ay bilaabaan in ay canshuur ay ka qaadaan xaafadihii degmada Buluburde. Eedeyntaas maxaad ugu jawaabaysaa?
Canshuura horta la qaada ma jiraan, sideedaba canshuur ma ahayn. Isagu wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yiri barnaamijkan telekoobka ahaan yani xoogaa bacdama warqado iyo wax la isticmaalay baa lagu talagalay uu yiri isagu. Anagu markaan ku qabsanay Waana la joojiyey kaas, barnaamijkaas waa la joojiyey 2 days meelahaas u socday, kadibna waa la joojiyey, ma garat?
Waan gartay. Maamulka lacaga uu qaaday maxay ahayn marka?
Gudoomiyaha u diray, maamulka intiisa kalena lama uusan soconaan kuuriye. Maamulkii markay ka war heleen in xaafadihii warqada loo qeybshay oo soo qora la yidhi, lacagna la qaadahaan, annagu joojinaan kuuri.
Maraakiib shisheeye ayaa guloomaysi aan kala reeb lahayn ku haya biyaha ku xeeran magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Muduga. Maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa walaaca ka muujiyay maraakiib si sharci darra ugu gulmumaysata xeebaha magaaladaasi. Maraakiibtan ayaa dhib ku haya dadka shacabka, iyagoona waqti weliba ka gulumaysta xeebaha Soomaaliyeed. Cabdulaahi Cali Axmed, gudoomiyaha degmada Hobyo, ayaa sheegay in maraakiibta iyo doomaha shisheeye ay yihiin burcad loo soo diray kheyraadka Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ugu baaqay in ay wax ka qabtaan maraakiibtan shisheeye.
Oo gacanteeda ay ku aadantahay waa jariif badda xaalufinaya, waa maalin cad, saacaddu waa labadii oo rubila. Waxa ay maalin walba iyo habeen walba ay baddeenna ka qaataan kalluunkii, waxay baabi'iyeen qararkii, waxay baabi'iyeen meelihii ay ku gaban lahayd, maxaan ku yidhahdaa, aragoostada. Dowladda federaalka iyo nimanka NATO ama operationka loo yaqaano EU CAP ee ka shaqeeya ilaalada badda ee yidhaahda waxaan ilaalinaa burcadbadeed. Burcadbadeed waa taasaa, ma aha burcadbadeed shacabka Soomaaliyeed, waxaa burcadbadeed waxaa taagan qarka dekadoobi. Wuxuu u jiraa waxaan dhamay 3 kilomitir uu badda uu jariifka maraayo. Waa maalin cad, waa labadii duurnimo oo rubila. Suuragal maaha. Waxaan 10 jeer kala hadlay ciidamada badda ee ka shaqeeya badda ee burcadda la dirira. Waa u sheegnay waa in wax laga qabta. Dowladda waxaan leeyahay Galmudug, dowladda federaalka, lama fiirsan karo. Khayraadka dalka waa baaba'aya. Waa u jeedaan calaamadda aan farta ku fiiqaya, markabka meeshaas maraya waa jariif baddeenna xaalif. Waxaan codsanayaa degdeg in wax looga qabto, degdegna lakugu soo gudbiyo doomaha iyo ciidamada mariineska si aan uga howlgalno burcaddaas baddeenna xaalifunaysa.
Kaasi wuxuu u dambeeyey gudoomiyaha ee degmada Hobyo ee gobolka Muduga. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo jeediyey in wadatashyada la xiriira doorashada heer federaal ay qeyb ay ka noqon doonaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, siyaasadda, baarlamaanka iyo xukuumadda. Qabashada doorashada heer federaal waxaa loo mar ama laga maarmayn in wadatashi deg deg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo daneeyaasha siyaasadda si loo helo qaab raalli ah oo isaga ama layskaga raalli yahay oo doorashada lagu geli karo, ayuu Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare, uu sheegay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare, ayaa sidoo kale muuqda ku aragtay ama ku fikra kaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre marka ay noqoto habka loo wajahayo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka bilowdaan dabayaaqada sanadkan. Howlgal ay si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada kale ah Danab iyo BSF, kuwa ammaanka Galmudug iyo xoogga dalka qeybtooda 21aad ayaa lagu soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka amniga ee Galmudugga. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Godob. Shir jaraa-idaha ay wadajir u qabteen ayaa waxa ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland, kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug iyo weliba Puntland iyo taliyayaasha qeybta booliska Galmudug iyo Puntland, ayayna ku sheegeen in ciidanka wadajirka howlgalkii ay wadeen gobolka Mudug guul weyn laga gaaray. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab in ay ka dambeeyeen dagaalbeeleedyadii ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay qabteen maleeshiyaad hubeysan oo falkaasi fulin jiray si ciidanka Galmudug iyo kuwa Galmudug ay ugu mashquulaan ama ay ugu mashquulaan xalinta dagaalbeeleedyada kusoo laabta halkaasi. Ciidanka Puntland iyo Galmudug ayaa dhowaan Gaalkacyo ku dilay nin ay sheegeen in uu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana ay waddo maalgashi aan shuruucda dalka aan waafaqsanayn. Wasiirka waxa uu tilmaamay in shirkadda DP World ay khatar gelisay dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegtay dekedda Berbera iyo Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa uu xusay in la joojiyey xilligii dowladda Soomaaliya ay dalka ay ka difaaci lahayd shirkadda DP World, waxaana ay xumeysay waxaana khatar ay gelisay midnimada dalkeena, welina ma joojin faragelinteedii. Waa sabarnay, sabarkuna xad ayuu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay in aan iska difaacno dalkeena ama aan difaacno si lamid ah cid kasta, ayuu yiri Wasiir Cawad oo la hadlayay telefishinka Al Carabiya. Shirkadda DP World ayaa gacanta ku haysa dekedda Berbera iyo sidoo kale Boosaaso kadib markii heshiis hoosaad ay la gaartay Somaliland iyo Puntland, waxaana ay sidoo kale xusid mudan in shirkadaasi hore loogu soo ceeriyey dalka Jabuuti. Guddiga joogtada ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Talaadada maanta ah kulan ku yeelanaya Villa Hargeysa oo xarun ku meel gaar u ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas waxaa la sheegay in guddiga ay uga hadli doonaan ajendaha kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka, kaasi uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furay 6da bishan. Baarlamaanka tobanaad kalfadhigiisii ugu dambeeyay ee Muqdisho ka furmaya 2 maalin ka hor waxa in hor yaala shaqooyin badan oo dhammaystir u baahan inta uusan dalka doorasho aan aadin dabayaaqada sanadkan. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka furtay shaybaarka loogu baarayo caabuqa COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay daahfurka shaybaarkan oo lagu daafuray qeybo ka mid ah isbitaalka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasiirka ayaa bogaadiyey in maanta ama uu Boosaaso uu ka furay shaybaarka lagu baarayo COVID-19, kaasi oo noqonaya kii labaad oo ay hirgeliyaan Puntland una ka qayb qaadan doonaan baaritaanka dadka xanuunka laga helay, kaasi oo wixii ka dambeeyay laba shaybaar lagu sameyn doono. Wasiirka ayaa ugu dambeyn ugu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay helitaanka shaybaarkan sida dowladda Imaaraadka Carabta, hay'adda WHO. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ay gacanta ay ku hayso in magaalada Gaalkacyo laga hirgelinayo shaybaar saddexaad, taasi oo ka dhigi doonto in saddex shaybaar oo casri ah laga hirgeliyo Puntland. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn. Wararka dibaddana subaxnimadan waxaa ku maqli doontaan George Floyd oo ahaa ninkii madowga ahaa ee ku dhintay gacanta booliiska Mareykanka ayaa sabab u noqday mudaharaadyo murug xambaarsan oo lagu dalbanayo sinaanta dadka, waxaana uu sidoo kale dalkiisa horseedaya mid ka mid a dibadbaxyadii ugu weynaa ee caalamka ka dhaca tan iyo 1960-meeyadii. Dadkan mudaharaadaya ayaa magaciisa ku qeylinaya 13 maalmood boorar ay wejigiisu ay ku sawiran yihiin, laguna soo bandhigay in laga bilaabo Suuriya ilaa iyo Belfast. Laakiin magaca keliya ayaa sidoo kale u qabsaday afka mudaharadayaasha, si gaar ahaan waxaa ka mid ahaa Breonna Taylor oo ahayd haweeney een ka shaqaynaysay caafimaadka oo ay booliiska Mareykanka doogasho ay ku dileen iyadoo ku sugneyd gurigeeda 13-kii bishii Maaja. Dadka u dooda xuquuqda rayidka ayaa ku boorinaya dadka in ay magaceeda ay ku dhawaaqaan, iyagoo doonaya in dunida la xasuusiyo haweeneyda madowga ahayd ee aan kiiskooda si fiican loo ama looga warqabin. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn stuudiyaha Beledweyn subaxnimadan oo Talaada waxaa idiin waramaya anigoo Maxamed Cusmaana. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Intaa warkankiisa xiga aan ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo. Cidda warkayaga uu seegayna waxay dab kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraale ayaad ka heli doontaan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.